Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sariye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kulan gaara u qabtay warbaahinta, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey howlgal ballaaran oo uu sheegeen inay ugu magac dareen howlgalkii guusha, oo ay ku soo qabqabteen in ka badan 200 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ah faraha kula jiray bay yidhaahdeen falal kala duwan oo ah ka soo horjeeda nabadgelyada. Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland waxa uu sheegay inay gacan birla lagu qaban doono cid kasta oo wax u dhinta nabadgelyada.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo gobolladaba, in reform cusub lagu sameeyey qaybtii nabadgelyada. Cid kastoo nabadgelyada waxyeelaysa, hadday tahay dhallinyaradan shuftooday, hadday noqoto dadka kale ee gaaniska, hadday noqoto dadka burcadda ee ama haddii dadka wax dila, waxaan idiin sheegaynaa ama cid xoog cid kaga haysata in dhammaan fulinahaas ay dhici doonaan. Waxaa dhacda inan yaroo faldambiyeed lagu soo qabto. Waxaa dhici doonta habeenada soo socota inanka 9-ka habeennimo suuqa maraya ee iskuul dhigta in ciidanku qabto oo xareeyo ilaa waa berigan hayo, iska daa mid dembi galayo. Waxaa dhici doonta waalidka ilmahaa dhalay oo la xidho isaguna la mid noqda. Haddii inankiisii meeluu kaga soo warramo 9-kii habeen iyo 8-dii habeennimo aanu ogeyn, waxa weeyaan waa la dembi. Waxaan u sheegaynaa cidda jaararkaa iyo cidda hay-adaha amniga ka shaqeeya, hadday guddiyada xaafadaha tahay, hadday yahay golayaasha deegaanka, ciidamada bilayska, waa in loo soo sheegaa reeraha shuftoobay ama carruurtooda aan gacanta ku hayn. Jaararku waa inay soo sheegaan ciidamada amniga ku soo sugay bilayska, dabeedna tallaabadeeda la qaadi doono. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aan fariin u diray, la shaqeeya booliiska. Haddaydaan idinku gacan siinin oo aydaan soo sheegin ka xun ee ama jaarka xumaynaya ama tuugga ah ama burcadda, booliisku intay ogaanayaan iyo inta ogtii inta ogaanaysaan baa badan.
Sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo fariin adag u diray waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi, una soo jeediyey in wixii laga bilaabo howlgalkani lagu qabqabto loo diri doono saldhigyada kala duwan ee gobollada dalka, taasi oo uu sheegay in ay tani tahay mid lagu sugayo ammaanka guud ee dalka.
Waxa weeye waa cidda kooxaha khatarta ahaa oo hebel iyo hebel loo garanayo oo kuwii ugu waaweynaa ay ciidanka booliisku iyagoo dhowr iyo toban iminka gacanta ku dhigeen, sharcigana la horgoyn doono. Horena waxaan sidii aan uga dhawaajinay u diray 53 baa xabsiga Madheere loo diray, kuwana xabsiyada la geyn doonaa, way ka daruursanaan doonaa. Waxaan markaa bulshada reer Somaliland u sheegayaa, anigoo halkan aad iyo aad uga mahad celinaya cid kasta oo nabadgelyada bulshada reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland wuxuu dhimaysa in ciidanka booliisku gacan adagoo biro ku qaban doono. Howlgalkaasina waxaan ku leeyahay ku seexda oo ku soo toosa, ma aha mid joogsanaya, ma aha mid sidii hore wuu soconaya habeen maalin. Cidda imanka taargetkii waa cid kastoo dhibaato ku ah nabadgelyada. Taargetka koowaadna waxaa noo ah dhallinyarada kooxa ahaa. Waxaana Ilaahay aan uga mahad celinayaa iyo ciidanka booliiska iyo cid kastoo gacan naga siisay in caawa aanu hayno raggii ugu khatarsanaa kooxaha hogaaminaya qaarkood, sharcigana la horgoyn doono, kuwa maqana aan laga hadhayn.